Waxaa jirta inay Iiraan qarsanayso hub culus oo marka wujuudkeegu halis galo ay isticmaali doonto, oo ay ku isticmaali doonto qawaacidda ciidamada Maraykanku ay ku leeyihin Bariga Dhexe iyo maraakiibta iyo dowladaha Bariga Dhexe, Khaliijka gaar ahaan, taas oo keensan doonta in ay fawdo run ah ay ka dhacdo Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka.
Marka waxaa jiraa leedahay qawaacid ama arsenal ama meelaha hubka la dhigo oo u qarsoon.
U qarsoon may. Waxaa jira hub ay weli isticmaalin baa jiraba. Muuse in la dhahdo oo muxallilo oo Iiraani ah wuxuu yidhi waan ka sheekaysanaya xataa in nuclear ay Iiraan haysato, waana Iiraani, dowladdan uu ka agdhow yahay ya.
Wuxuu muujinaya inay suuragal tahay.
Inay suuragal tahay. Wuxuu yidhi waxaa kaloo suurtagala 3 toddobaad inay ku samayso nuclearka hadday doonto. Weliba wuxuu yidhi fatwadiina way isbedeshay oo kan cusub ee la wado wuxuu aaminsan yahay in la sameeyo hubka nuclearka, isagoo khilaafaya Khamenei
kii hore.
Marka mufaaja'a-aadka la filaya waxaa ka mid ah taasaa ka mid ah.
Gartay.
Waxaa ugu dambeyn waxyaalada lama filaankee la filaya waxaa ka mid ah in dagaalku hadduu sii socdo in madaxda wadanadani Carabta qaarkood in la laayo, ay Iiraan layso. Iiraan waxay ku jirtaa macrakata wujuud, jiritaan bay ku jirtaa. Annakana meesha la dhahdo Libnaan dagaalka waa bilaabmay. Dagaalka Libnaan ay galeen Xisbullah wuxuu isku bedeli doonaa Libnaan dhexdeeda Shiiciya Sunne, lianna dowladdu waxay saartay in hubka laga qaado Xisbullah. Dowladduna ma aha awood ay kaga qaadi karto hub ma haysata Xisbullah. Marka waa la isku dhici doonaa.
Gartay.
Arrintaasi waxaa kaloo kuu dheer in ay weli Xuusiyiintii fasax lama siiye inay soo galaan. Markay Xuusiyiintu fasaxa la siiyee dagaalka galaan, iyadana mufaaji'aadka waxyaalada aan la filayn waxaa ka mid a ee dhici kara in mandiqadeenu ay dagaalka gasho iyadoo. Waa kaas.
Gartay. Sheekh Cabdiraxmaan, khalkhalkii iyo fowdadii way sii badatay. Sidaas daraaddeed ma laga yaabaa dagaalkii adduunkaba inuu soo dhawaaday?
Okay, su-aashaas waa su-aal muhiim weeyaan. Su-aashaas waxaa ka jawaabay ninka la yidhaahdo Medvedev, madaxweynihii hore ee Maraykanka ee Ruushka. Wuxuu yidhi waxaan albaabada u saarannahay dagaal caalamiya oo saddexaad. Wuxuuna sheegay dagaalkaa waxa keeni kara inuu yahay laba arrimood oo waaweyn. Waxaa keeni kara wax weeyaan buu yidhi in masaalixda Ruushka iyo Shiinaha ee Iiraan taalaay inay halis gasho iyo Bariga Dhexba, oo annakuna marka aan gallo inaan idifaacano dee danahayaga. Maxaa yeele dagaaladii hore dhacay, kii dhacay koobaad iyo kii labaadba waxay ku dhaceen waxyaala yaroo caadi ah, ina yaroo la dilay iyo wax weyn ma ahayn. Wuxuu yidhi tan baa ka weyn maanta, tan Iiraan ka dhacaysa yaa ka weyn buu yidhi. Marka Medvedev wuxuu yidhi dagaalkii saddexaad waa suurtagal si culus. Ninkan Alexander Dugin isaguna wuxuu yidhi dagaalku uu dhici karaa saddexaad ee adduunku, laakiin wuxuu ku dhici karaa inay qaataan Shiinaha iyo Ruushku qaraar ay ku difaacayaan maaragtay biyo mareenka, maxaa dhahdaa, Hormus ay ku difaacayaan hadday qaataan. Oo Iiraan iminka waxaa la sheegayaa inay u keenaan hub waaweyn labaduba, hubkaana weli Iiraan ma isticmaalin. Marka waxaas oo dhan baa keenaya inuu dagaalkii saddexaad ee adduunku u yimaado, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Ruushka.
Ruushka kii hore.
Ee hore.
Gartay. Sheekh, saad la socotaba magaca Kurdiyiinta wuu soo noqnoqdaa. Dagaalka Ciraaq waad ogeyd, dagaalka hadda waad aragtaa inay iyagu yihiin dowlad la-aan, dowlad u doodaya ka sokow. Maraykan gaar ahaan muxuu u isticmaalaya oo awood siiyaa mararka ay fowdada ka socoto Bariga Dhexe?
Horta Maraykanka waxaa xukuma laba xisbi, xisbi la dhahdo Democrat iyo xisbi la dhahdo Republican ama Jamhuuri loo yaqaano. Xisbiga Dimuqraatku arrimaha dibadda miisaan buu leeyahay. Xisbiga Jumhuurigu arrimaha dibadda miisaan kuma shaqeeyo. Anaa ku tusaya, xisbiga Dimuqraatku waa xisbigii dagaalkii Ciraaq sameeyena.
Laakiin Maraykanku dagaalkii Ciraaq kadib markuu yimiday Clinton iyo Obama iyo markay yimaadeen, waxay u bedileen inay Maraykanka faraha ka soo saaraan, iyagu ay muslimiinta isku daayaan. Saddex arrimood baa muhiima marka.
Waxaad ka wadaa dagaalkii Ciraaq waxa subiyey wuxuu ahaa xisbiga Republican.
Laakiin waxaa fashilka iyo sii laaqay wuxuu ahaa Demoqraat, gaar ahaan Obama. Obama Suuriya waxaa burburiyey waa Obama weeyaan. Waxyaalada oo Obama uu rumaysnaana waxaa ka mid ah han ilaashana ciidankeenna iyo xooggeenna iyo kaan isku dayno.
La fagari ayagaa lasoo jabiyay.
Okay. Waxaa jira, akhi fillaah, waxaa jira qaanuun la dhahdo acti alxarba fursatan. Waa qaanuun.
Xataa tadaca alxarba awsaaraha.
Dagaalka si fursaddiisa.
Waqtigiisa ha qaato.
Maxaa ka dhigan tahay? Matalan, markay isdirayaan laba awoodood oo islaama, isku daa. Kissinger baa dhigay, ha isku baaba'aan, ha isku burburaan, labadana gargaar siiya, kana ilaali inuu mid guulaysto. Markii jabhadaha Suuriya ay dagaalamayaan, ninkan Axmed Sharci iyo dowladdana la dagaalamayay, dowladdana lama naxiifinayn, jabhadana lama quweynayn, meel dhexaa la isku keenaya, kana uu jiri, kana uu jiri, dhexdoodana waa ka shaqaysanaysaa.
Soo filanka u socdo.
U socdo.
Aktarka inuu dhintaa la diiday.
Taas waa xabad, baa la yaqaanaan.
Gartay.
Midda kale waxay yaqaanaan ijcal alcaalama kulluhu aqaliyaat. Mawduucaasi waa muhiim jiddan weeyaan. Muxuu ka dhigayaa mawduuca, sheekhow? Adduunka islaamku waa aksariya iyo aqaliya meel walba.
Sax.
Baasha waa inaan si fiican u fahnaya. Adduunka islaamku waa dad badan, dad badan. Iminka matalan Ciraaq yaa badan? Carabtaa badan. Yaa yar? Kurdidaa yar.
Kurdida.
Okay, marka loo qaybiyo sunne iyo shiico na loo qaybiyana, shiicadu ma aha aqlabiyo, laakiin waa aqlabiya mustanaca, waa aqlabiya la sameeyey. See loo sameeyey? Ha, see loo sameeyey? Watan waxaa la yidhi sunnii baa la kala qaybiyey.
Kurdi iyo sunna la yidhi.
Kurdi iyo sunna la yidhi. Kurdi waa sunna inta badan. Sunnihii Carabta ahaana waxaa la yidhi waa sunno Caraba. Shiicadiina waxaa la yidhi ama Kurdi ha noqdaan ama qeyr noqdaan, waa Carab, waa shiica la yidhi.
Waa Shiica ah.
Okay, shiicadii markaa maxay noqotay? Aqaliya mu'athira. Walidaalika waxay aaminsan yihiin gaaladu iyo gaalada waxay aaminsan yihiin Maraykanka qaar, Jamhuuriyadda Republikaanku waxay rumaysan yihiin in adduunka islaamka laga dhigo duni aan la kala badnayn. Waxayna u bixiyeen sinaacatu alaqaliyaat almu'athira. Waa talabaataa. Arrinta saddexaad waxaa la yidhi
Samaynta minority saameyn leh.
Saameyn leh.
Gartay.
Arrinta saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan in la sameeyo dadkan Kurdida la yidhaahdo oo xaqdoon ah in laga dhigo mushkilad. Had iyo jeer dowladahani waaweyn waxay eegaan halkee mushkiladii ka jirtaa, mushkiladana waa laga shaqaysiistaa. Marka Kurdidu ficlan waa la dulmay, shan dowlad baa loo qaybiyey. Carabtuba maadaama carabnimo ay dowladda ku yeesheen, Kurdidu inay dowladnimo Kurdi ku helaan bay ahayd.
Waana waxay u dagaalamayaan.
Waxay u dagaalamayaan. Maadaama ay taasi dhici weyday oo la qaybiyey oo Sykes Picot uu yimiday, mushkiladda adduunka islaamkuna waa Sykes Picot. Sykes Picotna uu yimiday, maxaa markaa suurtagal noqonaysaa? Inaa kuwan xuqdiga iyo xasadka iyo carada ku jirta in la isticmaalo ya oo dowladu ay isticmaalaan. Walidaalika waxay ku yihiin sun Turkiga, waxay ku yihiin wadanadoo dhan. Marka waxaa loo isticmaalaya waxa weeyaan si dowladahan inhaaka nidaam, waxa loo yaqaan nidaamyada in la daaliyo, in loo diido deganaan iyo horumar in loo diido.
Gartay. Also hadda Carabiyaha Khaliijka doodooda ugu badan ay ku doodayaan waxay leeyihiin Maraykanku nooma difaacin, annaga nooma difaacin Carabta siduu Israa'iil u difaaco hadda markii Iiraan soo weerartay.
Taasi aan waxaan ku macnay alghabaa asiyaasi, alghabaa asiyaasi.
Doqonnimo siyaasadeed.
Doqonnimo siyaasadeed. Waayo, waxa weeyaan Maraykanku ma qariyo, wuxuu Israa'iil u yaqaanaa xaliif, waa dowlad ay gacan saar leeyihiin. Iyagana wuxuu yaqaanaa shurakaa, dowlado ay shariika yihiin, shariik tijaariya. Qofka aad shariik la tahay waad ka guuri kartaa, laakiin xaliifka kama guuri kartid. Walidaalika Maraykanku wuxuu u yaqaanaa Israa'iil wilaayada 51aad ayaa loo yaqaanaa. Dhaqaalaha ay ku baxdo o dhan Maraykan laga bixiyaa.
Waa state marka kamid ah stateyada 50-ka ee Maraykanka.
Midda saddexaad.
51-ku ah.
Midda saddexaad, Maraykanka waxaa dhex fadhiya lobby la dhahdo lobby israa'iili oo soo maray saddex darajadood. Lobby sahyuuni baa la oran jiro, sahyuuni buu ahaa.
Gartay.
Lobby sahyuuni amriiki baa la oran jiray, sahyuuni America la oran jiray. Imika waxa dhahdaa lobby israa'iili, Israa'iil buu lobby u yahay. AIPAC Israa'iil bay meesha u fadhiyaan.
Sax.
Walidaalika aqoon-yahanada waaweyn ee adduunku wuxuu isku khilaafsan yahay, Maraykanka Israa'iil u taliya mise Israa'iil baa Maraykanka u talisa? Way isku khilaafsan yihiin xoog. Rag waaweyn waxay qabaan, xalay baan dhegeysanaya Naif, ninka la Naif bin Nahaar, wuxuu qabaa inay Maraykanka Israa'iil xukunto. Anuu laakiin ma qabo. Waxaan qabaa inay Maraykanku Israa'iil uu ku shaqaysto, uu dana ku gaadho, laakiin ay ku qasban tahay inuu danahana ku gaadho. Marka taasina waa midaas weeyaan. Meelaha qaar waxaad leedahay istaraatiiji ahaan Israa'iil baa Maraykanka u talisa meelaha qaar yani, laakiin marka la qaato alistraatiijiya alkubraa waa dowladda yar isagoo iska samaystay. Marka arrintaas markaad eegtid, waxa weeyaan kan xaliif buu leeyahay, adiga xaliif kula maaha. Adigu waxaa tahay shariik, saaxiib baa tahay, ambaba waxaa tahay qof u adeegsadaa tahay.
Say wax u arkaan ama qaabkooda carabaha oo kale, dowladahooda say u fakarayaan, waxaad ku tilmaamtay qabaa siyaasi ah inuu jiro. Si kastaba hadda ma laga yaabaa gantaalaha difaaca ee yaalla dhulkooda inuu dhammaado, maadaama hubka ama gantaalada ay haysato Iiraan uu ka badan yahay difaaca iyaga meesha uu yaallo?
Wallaahi horta way dalbadeenba. Wuxuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga ee Talyaanigu inay Qatar iyo Imaaraadku la soo xidhiidheen, ay hub ka dalbadeen difaaca.
Gartay.
Saasoo kale waxaa sheegay Jarmalka. Marka Uu muuqdaaba oo dee wax badan ay haystaan ma jirin markii horeba.
Walwalka wuu muuqdaaba. Gartay.
Waxayna isku haleynayeen ciidamadan Maraykanka jooga dee yaa haysta difaacii haysta. Marka isagaa naga difaaci ba lahayn, isagana waa baxsaday, waa orday. Marka dad badanna waa laga laayay inta la sheegay, inta aan la sheeginba. Marka ilama aha aniga eeg markaa ka leeyahay waa doqonnimo siyaasadeed baa ku jirta. Waxa weeyaan hubka ugu badan ee adduunka Sacuudiga iibsada, ay qoran tahay. Dowladda ugu iibsi badan hubka adduunka o dhan maaha bariga dhexe maaha, adduunka o dhan waa Sacuudiga. Aaway hubkii?
Wuu duqoobaa.
Aaway de muxuu isku difaaci lahday? Maxaa u doonaysaa in lagu difaaco? Midda labaad, hubka Israa'iil laga iibiyaa mid lamida Maraykanka Sacuudiga laga iibshay, inkastuu ka hoos marayo oo loogu talagalay inuu ka hoos maro. Shaqadiisii aaway? Muxuu qabsan lahaye? Midda saddexaad waxa weeye qarniga 21 oo batroolka adduunka ugu badan haysataan inaad tidhaahdiin wuu nagaga baxay, suu Israa'iil u difaaci numa difaacayo, waa foolxumo weeyaan. Midda afaraad waxa weeyaan 1982dii iyo ku saxeexeen magaalada Riyaad difaacu mushtarak khaliijku inay isdifaacaan, ay ciidan wada samaystaan, ilaa imika may samaysan. Inay wada samaystaan hal lacaga, ilaa imika may samaysan. Inay wada samaystaan hal baasaboor, ilaa imika may samaysan. Markaas waxa weeyaan wixii uu sheegay Doctor Cabdalla Nufaysi oo ah inayna mustaqbal lahayn ba maanta bilaabantay. Wax mustaqbal ay leeyihiin ma jirto. Waan ka baxay.
Gartay. Cutubka shanaad haddaan u gudbo, waxaan ku eegeynaa waajibka muslimiinta maanta, waana qeybo ka midana waaba tilmaamnay. Iiraan haddii ay maalan dhacdo dowlad ahaan, muslimiinta ma u darsan doonaan mase way ka raysan doonaan?
Okay, Sheekh maaragtay Maxamuudow, waxaa jira waxa la yidhaahdo التفكير الاستراتيجي في القراءة الإبراهيمية. Diintan Ibraahimiyada la sameeyey ama fikirka Ibraahimiga, diin baa ka diinay, fikirkan alibraahimiya dhahdo ee tatbiica loo sameeyey ee afarta wadan ee Israa'iil ku jirto, saddex wadan kale Carabta kale ay saxeexeen, ee Maraykanku aabbaha ka ahaa, waxaa loo dejiyey maa bacda Iiraan. May fahantay? Iiraan kadib baa loo dejiyeyba, maaha imika maa qabla Iiraan maaha. Markii la dejinayey 4 sano ka hor.
Waxaaba loogu talagalay Iiraan Kadib ha.
Trump markiisii hore. Yaa 5 sane Trump markiisii hore, ma imika, ya dowladdii hore Trump dee yaa ahayd.
Waa fahmay.
Maa bacda Iiraan yaa la dejiyey. Walidaalika nin maaragtay maxaa dhahdaa, Shiina ma Shiina horta ninku Shiina yani nin Shiina ah oo cajiiba jira oo aan akhrinayo maanta maqaaluu qoray ninka Shiinaha ah. Magaciisa waxaa la dhahdaa Professor Chang, Professor Chang baa dhahdaa.
Shang.
Wuxuu leeyahay YouTube uu ka soo galo, التاريخ التنبؤي ayuu ka sheekeeyaa.
3 sano, 2 sano ka hor.
Wuu sii odorosaa marka.
Sii odorasaa.
Dhacdooyinka.
Saddex shay buu sheegay, laba way dhaceen. Wuxuu yidhi number one, Trump uu badinaya, isagaa soo baxaya. Number two, wuxuu yidhi Iiraan dagaal baa lagu qaadi doonaa. Number three, wuxuu yidhi dagaalka Iiraan lagu qaado waa lagu jabi doonaa. Tii weli lama hayo, threegii lama hayo.
Lama gaarin.
Haa, ninkaasi wuxuu ka sheekeynayey maa bacda suquuti Iiraan. Iiraan markay dhacday kadib maxaa dhici doona? Laba shay baa dhici doona. Miisaanka bariga dhexe yaalla wuu dumayaa. Adduunka Ilahi muxuu ku dhisay? Qawaaniin miisaan, soo maaha? Iiraan iyo Israa'iil baa isilaashanaysa, soo maaha? Way dumaysaa. Israa'iil baa keligeed hadhaysa. Waxaa kaloo dhan Israa'iil baa hoos imanayaan marka Turkiga laga reebo. Awood ma jirto. Marka maxaa baaba'aya? Miisaankii.
Gartay.
Midda labaad, waxaa la galayaa in dib loo dhiso bariga dhexe. Sidee loo dhisayaa? Amniyan, siyaasiyan, culture, thaqaafi ahaan. Walidaalika waxaan akhriyey maqaal uu qoray Cabdallah bin Zayd, wasiirka arrimaha dibadda weyn. Wuxuu qoray 2009-kii.
Muxuu ku dhex yidhi?
Wuxuu yidhi jiriidda wuxuu ku qoray maaragtay Sharqal Awsadka, wuxuu yidhi afar qolo waa inaan tirtirno, waa cadow.
Kow, afar qolo.
Wuxuu yidhi dadka aaminsan waxa loo yaqaano mixwarka sunniga ah, eg almixwar sunni, dadka sunniga ah, cutubka sunniga ah ee rumaysan soo celinta khilaafada islaamka.
Hala tirtiro kuwaas.
Hala tirtiro oo alxarakaat alislaamiya aabba ka yihiin. Dagaalkan waa se loo galay adiga arkay. Laba, wuxuu yidhi kuwa raba inay soo celiyaan imberatoriyad gabowday oo magaceega loo jiro Cusmaaniya, waa Turkiga, la tirtiro. Saddex, wuxuu yidhi kuwa ku nool imaginationka, awhaamta kahortagga, iska dhicinta muqaawamada, waa Iiraan iyo xarakaadka maaragtay dagaalka. Wuxuu yidhi kuwa rumaysan fawdada waa dimuqraadiyiinta, xataa cilmaaniyiinta ah ee raba in adduunka Carabta laga sameeyo dimuqraadiyad. Intaa baan ka takhalusno. Intaa markaan ka takhalusno maxaa dhacaya? Si isagu qorayo, waxaa dhacaya buu yidhi inuu caalamkaas bariga dhexe uu noqdo meel ay ka taliyaan boqorada Carabta iyo Israa'iil, oo Maraykankana uu aabba ahaado. Walidaalika iyo ah su-aashu ay tahay, Iiraan hadday dhacdo maxaa dhacaya? Waxaasaa dhacaya. Waxaa dhacaya caalam faaruqa oo u faaruqa Israa'iil iyo boqorada Carabta. Boqorada Carabtuna maxay noqonayaan? Dowladihii yaryaaraa ee fadhin jiray meeshii loo jiray Spain, Andalus.
Gartay. Su-aasha kaloo haddii ay dhacdo la xiriira waxaa ka mid ah, Iiraan haddii ay dhacdo, dunida Islaamka sidee ayay u ekaan doontaa?
Su-aal muhiim weeyaan. Horta sheekhow, nidaamka adduunka waxaa ka muuqata gabow. Gabowga wuxuu ka soo baxay meesha loo yaqaano maxaa dhahdaa, sankin ma gabowga, maxaa dhahdaa afka Ingiliishka? Tarahulka.
Saking.
Sangin, ha, sangin siyaasi ah. Gabow siyaasi ah ka jira adduunka maanta. Maraykanku waxba kama iibin karayo, uu gaboobay. Yurubtuna waxba kama iibin karayso, way gabowday. Shiinuhuna wax aan tiknoloji ahayn uu iibin karayo ma jiro. Isagu gabow maaha, ma wuxuuna ahayn baxal.
Waxba ma hayaba.
Wadanada islaamkuna ma hayaan waxay iibiyaan. Tarawul siyaasiga ku dhacay. Tarawulkii siyaasiga waxaa ka dhashay mid gabow intellectual ah, mufakiriinta.